Gabiley waa magaalo ku taalla galbeedka Somaliland, waxaanay wax ka yar 55 kilomitir u jirtaa caasimadda Somaliland.
Lahasaatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allahasaatiri Gabilay lama simin
cakuya saxariyo dhulsiiga leeye.
Gabiley waa magaalo istaraaji ah oo ay marto waddada halbowlaha u ah dhaqaalaha Somaliland. Gabiley waxay xarunteeda tahay lix degmo oo uu ka kooban yahay gobolkani Gabiley, waana caasimadda gobolkani Gabiley. 6dii sanno ee u dambeeyey magaalada Gabiley waxay ku tallaabsanaysay horumar dhinaca fiditaanka iyo kobaca dhaqaalaha ah, waxaana soo badanayay dhismayaasha guryaha iyo meheradaha sida qurxoon loo nashqadeeyey si ay kor ugu qaadaan bilicda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Magaaladu way koraysaa, kobaca dhaqaalaha iyo fiditaanka magaaladuna maalinba maalinta ka dambaysa waa uu sii siyaadayaa. Golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga ee ka arrimiya halkani oo ah magaalada Gabiley muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen dadaallo lagu horumarinayo magaalada Gabiley, iyaga oo ka yagleelay waddooyin qurux badan oo bilicdii magaalada dib u soo celinaya. Magaalada Gabiley waa magaalo taariikhiya oo Somaliland fac weyn ku leh, waana magaalo qurxoon oo cagaaran. Magaalada Gabiley waa magaalo cagaaran oo qurxoon, dhirta cagaarka ahina ay hareero socdaan waddada albaabka ah ee laga soo galo magaalada Gabiley. Halkani waa albaabka laga soo galo magaalada Gabiley. Waxaa waddada hareeraheega raacsan dhir qurxoon oo qurxinaysa bilicda magaalada Gabiley. Dhirtani ayaa noqonaysa midda keliya ee gobolka Gabiley caanka ku yahay. Halkani waxa uu dhismaheegu ka socdaa waddo afar haad oo ay hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley, taasi oo noqonaysa qorshayaasha lagu horumarinayo magaalada Gabiley si ay magaalada bilicdeedu u noqoto mid magaalooyinka kale la jaan qaada. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay dhismayaasha laga hirgelinayo magaalada Gabiley ee gaarka loo leeyahay ee ay dhisanayaan qurbajoogta iyo ganacsatada reer Gabiley, kuwaasi oo fahmay ahmiyadda ay leedahay in ay magaaladooda maalgashadaan. Magaalada Gabiley waa magaalo madaxda gobolka Gabiley, waxaanay xaruntooda tahay lix degmo uu ka kooban yahay gobolkani Gabiley. Magaalada Gabiley maalmihii u dambeeyey waxaa kor u sii kacayay bilicda magaalada kadib markii laga hirgeliyey dhismayaal qurux badan iyo waddooyin si casriya loo nashqadeeyey. Magaaladani Gabiley maalmihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay ganacsiga gaarka loo leeyahay, dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo cisbitaallada gaarka loo leeyahay kadib markii ay magaaladu ballaadhatay. Halkaasina waxaa ka soo baxday baahi ay bulshadu u baahan tahay, waxaana daboolay ganacsatada gobolka Gabiley kadib markii ay ka hirgeliyeen magaalada baahiyii ay u baahnayd. Waddooyin qurxoon oo iyaguna ka qayb qaadanaya fiditaanka magaalada iyo kor u qaadidda bilicda magaalada ayaa 6dii sanno ee u dambeeyey ee golaha haatan jooga ay ka hirgeliyeen magaalada Gabiley. Waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha aasaaska u ah bulshada ayaa iyada oo gaar loo leeyahay laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Taasina waxay tusaale cad u noqonaysaa inay ganacsatada reer Gabiley iyo bulshaduba ku dhashay fikir ah maalgashiga iyo dhisidda magaalada Gabiley si ay magaaladu ula tartanto magaalooyinka dhiggeeda ah. Dacallada magaalada ayaa waxaa ka soconaya dhismayaal iyo kala iibsiga dhulka ay magaaladu gaadhay ee dacallada magaalada, waxaana magaalada Waxaana magaalada ku soo kordhay oo ku soo badanaya shirkadaha dhismaha ee iyagu dhisa dhismayaasha qurxoon ee looga bartay magaaladani Gabiley. Bulshada magaalada ayaa waxaa iyaguna isku socodka gaadiidka u fududeeya oo ka dhex shaqeeya gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka oo maalmihii u dambeeyey magaaladaasi ku soo badanayey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Gabiley ku soo badanayey gaadiidka yaryar ee bajaajka, kuwaasi oo iskaga kala gooshaya xaafadaha magaalada si ay u fududeeyaan isku socodka magaalada Gabiley. Dhallinyarta magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka SBC ayaa qurbajoogta iyo ganacsatada reer Gabiley ugu baaqay in ay maalgashadaan magaaladooda Gabiley.
Haddaan la eego horta magaaladu way kortay caadiyadda xaqiiqatan bilaxaad la eego maamulka noo jooga aad magaalada uga shaqeeya koritaankeeda iyo dhismaheeda iyo horumarkeeda. Waxay ka kortay dhan dhaqaale way ka kortay, dhankii waxbarashaday ka kortay, dhankii caafimaadkay ka kortay, dhankii dhismaha ka kortay. Marka maasha Allah, magaalada aad bay u ballaaratay. Waxaad arkaysaa magaaladan 5ta galabnimo laga soo hoyan jiray berigii hore koobneed, iminka inay in muddaa kugu qaadato. Imika waxaa dhacaysaa in basas ku kala qaadaan, gawaari waaweyn, gawaarida bashaadka ku kala qaada xaafadaha dhulka qaad ku gaari karin.
Horta marka horeysa waxaan salaamayaa wariyaha SBC Xabatiin. Ani waxay ila muuqataa su-aashaad weydiisay waa su-aal aada u muhiima, inay magaaladu dhan kasta ay ka korayso, xaggii hadday noqoto waddooyinka, xaggii hadday noqoto horumarka, xaggii haddii ay noqoto sportska dhalinyarta. Wallaahi waa magaalo horta runta ahaantii Gabiley loo dalxiis imaado. Waxay ila muuqataa in bilicda magaalada iyo waddooyinka iyo ay aad u muhiim tahay, waddooyinkaa la saarayey ay horumarka iyo bilicda ay magaaladu ku tallaabsanaysana ay ka kow tahay ayay aniga iila muuqataa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, Gabiley.